Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Weliid, kana tirsan guddiga dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guulihii ay ka gaareen la dagaalanka argagixisada ama khawaarijta. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa dagaalkii shalay ka dhacay degmada Awdheegle oo constituentigeyga aan ku matalo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka soo majeestayaasha ah guulihii ay ka gaareen iyo sidii ay wax ugu qabteen la dagaalanka argagixisada aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Awdheegle iyo deegaanada ku hareereysan, degmada Awdheegle iyo deegaanada ku hareereysan, waxaan u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda deegaanka ka dagaalamaysa degmada Awdheegle in aanu garab istaagannahay, inaannu diyaar u nahay inaannu la shaqayno. Waxaannu ballan qaadaynaa baarlamaanka markii la fasaxo kalfadhigan inaannu idin soo gaareyno oo aanu imaanayno degmada Awdheegle. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii meeshaasi ku waxyeeloobay, ku nafbeelay iyo dadkii ku dhaawacmay askarta ciidanka xoogga dalka. Askartu ciidanka xoogga dalka waxay u dhaarteen waddankan inay ka samata bixiyaan cadowga dalka. Soomaaliya cadowgo badan ayay leedahay. Cadowgeeda koowaad maanta waa khawaarijta waaye, waana laga xureynayaa waddanka. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa garab istaag, inaan idin garab istaagnaana ayaa idinka ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqo. Waxaan rajaynayaa gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan, tantii ka horreysay waxay ka dhacday degmada Qoryooley oo nimanka khawaarijta cashir ayaa loo dhigay. Waxaan rajaynayaa degmada Qoryooley sida cashirka loogu dhigay si la mid ah in degmada Awdheegle loogu dhigay cashirkaasi cashir la mid ah. Shacabka reer degmada Awdheegle guud ahaan waxaan u sheegaynaa in ciidanka xoogga dalka ay garab istaagaan si hiil iyo hool ah. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wixii karaankeenna ah iyo wixii awooddeenna ah inaan degmada keenno, aan ciidankana garab istaagna ayaan ballan qaadayna. Waxaan madaxweynaha baaq u diraya: madaxweyne, gobolka Shabeellada Hoose waa deegaan, waa meel hawd ah weeye. Nimanka khawaarijtana aad iyo aad ayay ugu badan tahay, gaar ahaan degmada Awdheegle deegaano badan ayaa hoos yimaada ay ka mid tahay. Dowladdu waxay gacanta ku haysaa degmada Awdheegle, deegaanka Bariire iyo deegaanka Malable. Waxaa deegaanka gacanta faraha ku hayaa nimanka khawaarijta ah. Degmada deegaanka Mubaarak ayay gacanta ku hayaan iyo Tortorow oo ah meesha ukumahooda ay yaaliin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo ciidanka xoogga dalka in nimankaas si wada jir ah, wadar wada ogol ah in loogu sifeeyo waddanka, annagoo gacmaha iswada haysana. Waxaan bogaadinayaa ciidanka siday ugu qayb qaadanayaan la dagaalanka khawaarijta. Runtii annaguna waxaan ballan qaadaynaa kalfadhigaan markii la xiro inaannu ka qayb geli doonno oo aan garab aan gacmaha isqabsan doonno hadduu Ilaahay ka raali.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.